الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan أولا marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa madaxda xusbiga UCID ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Xuseen iyo madaxdiisa kale ee baalasha ka fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, xoghayayaasha, Sheekh Saleebaanada, musharaxiinta gobolka Togdheer, marti sharafta, haweenweynaha, mudanayaal iyo marwooyinka, dhammaan musharaxiinta maanta caawa halkan aynu u fadhino ee aynu xafladooda halkan ku shaacinayno ee kala ah maxay hayday musharaxa golaha deegaanka degmada Berbera, maxay hayday aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Jaamac oo ku magac dheer MMJ, iyo musharaxa golaha wakiilada oo ku magac dheer Injineer Axmed Cali Nuur. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta madashan qiimaha leh ee bilan ee boqoran ee aynu ku shaaxinayno musharaxiinteenna qiimaha leh ee la soo haadiyey ee ah maxaheeday sida mugya miisaanka leh ee aynu ugu soo haadinay xusbiga UCID ee aynu doonayno inay ka dhex tartamaan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Waxaan leeyahay si kaliya laaba ugu soo dhowaada xusbigii gobonnimada, xusbigii maxaheeday himilada, xusbigii cadaaladda, xusbigii hiigsiga, xusbigii maxaheeday hannaanka iyo horu socodka socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay labadan musharax maaha musharaxiin maxaheeday siyaasiyiina weeye oo ku xeel dheer siyaasadda, maaha qaar maanta baranaya, waa qaar siniin miniin soo dhex fadhiyey oo xula weeye. Waxaan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka u sheegayaa musharaxiintani waa qaar wax ka tari doona xusbigana magac ku yeelan doona, Somalilandna magac ku leh, gobolka Saaxil iyo meelahay u tartamayaanna wax ku soo kordhin doona. Waa laba ciyaartoy, ciyaartooygu kala fiican, waa laba ciyaartoy, ciyaartooyguna kala fiican, waa laba Neymar, waa Neymaradii gobolka Saaxil ee hubnaa weeye, ee ku dhowaa weeye, ciyaartooyguna kala fiican. Waxaan u sheegayaa Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xusbiga UCID, maanaan ku keenin qaar ku dhayalsan kara, waa qaar maxeede madaxweynenimada adeegsan doontana boolasha ku qaban doona weeye oo ka tartami doona. Waa laba aqoon-yahan oo gobolka wax badan ku soo kordhin doona. Waxaan leeyahay haweenweynaha sharafta leh, taageerayaasha mugya miisaanka leh, rag iyo haweenba, waxaan leeyahay inamadaa musharaxiinta ah si kaliya laaba inaynugu soo dhowayno madasha tartanka. Soo diyaaruma nihin? Dhammaanteen soo diyaaruma nihin? Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, batar maa tumayno garoonka ciyayay ee lahaa maxeeday waanu nahay, caynkanaanu nahay, waynoo iyo garoonka baanu leenahay iyo maalinta tartanka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan si fiican ugu mahadnaqayaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee sida fiican ugu soo dhoweeyey inaannu ka dhex tartanno madasha ay xukumaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, madax iyo mijaba. Faysalo, waxaanu leenahay guulayso adigiyo xusbigaaga iyo musharaxiintana. Musharaxiinta maanaan u soo cunno doonanin, hil iyo hoo baanu la garab taagannahay, cudud iyo xoog baanu la barbar fadhinaa. Waa kuwaannu doonayno mustaqbalka dadkan iyo dalka iyo dadkaba inay wax ka beddelaan insha Allahu tacaala. Waananu iska hubnaa, waa qaaraannu iska hubna weeye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, si kaliya laaba nagu soo dhow. Hadalkana la kala noloog, Ilaahayna la kala baryo. Wa subxaana rabbika, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.